Amiirka dalka Qatar ayaa ku dhawaaqay in wadaxaajood lagu xaliyey khilaafka dalkiisa ka dhexeeya iyo afarta waddan ee Carbeed. Waa khudbaddii ugu horeysay tan iyo markii ay dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabtu ay xayiraad dhaqaale ku soo rogaan dalkiisa bishii lasoo dhaafay. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani waxa uu ku dhawaaqay wadahadal si loo dhammeeyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhex aloosan dalkiisa iyo afarta waddan ee Carbeed. Waxa uu sheegay in nolosha dalkiisu ay caadi u socoto, inkastoo lagu hayo waxa uu ku magacaabay go'doomin. Amiirku waxa uu sheegay in Qatar ay si aan kadaalid iyo jixinjix lahayn ay ula dagaalamisay argagixisada, beesha caalamkuna taas ay aqoonsatay. Marsii horeyse ayaa xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Tillerson waxa uu sheegay in Washington ay ku qanacsan tahay dadaalka ay Qatar ka geysatay heshiis ku saabsan sidii loo joojin lahaa lacagaha gaara kooxaha jabhadaysan. Tillerson waxa uu sheegay in iyadoo taas laga jawaabayo ay tahay in wadamadani ay jaarka yihiin Qatar ay damacsan yihiin xayiraadaha ay ku hayaan dalkaas. Sacuudi Carabiya, Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabtu waxay horey ugu eedeeyeen Qatar inay maalgeliso kooxaha mitidiinta ah.